Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay mudaharaad aada u ballaadhan oo si weyn loogu cambaareeyey dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kale mudaharaadkan waxaa lagu taageeray madaxda sarsare ee Puntland, waxaana shacabka ka qayb galay ay sheegeen inay taageersan yihiin madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba. Mudaharaadkan sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Dadkii ka qayb galay mudaharaadkan waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ciidamadiisa kala baxo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Gardarada ee indhala-aanta dagaalka iyo weerarka indhala-aanta baanu u qabanay, mudaaharaadkan aanu u qabanay, waanu xambaaraynaynaa sheegaanta iyo madaxweynaha ninka sheeganaye aanu u naqaano, annagu hadda u naqaano qabqable dagaal inuu yahay. Markii hore wuu ahay askari buu ahaa, askarina wuxuu yaqaana inuu wax dila, wax kale ma yaqaano. Marka in madaxweyne maanta uu u sharaxo iyo doorninka amase u sharaxo maanta, arrintaas xaaraan bay ahayd. Waxa ahayd dadkii siyaasiyiinta ah, maamul baa tihiin oo dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad wax kala garanaya, ummadda isu soo dhaweeya oo ummadda kasbada inaad madaxweyne ka dhigataan. Waxaan idinkula talinaynana baarlamaanka iyo shacabka dhammaantood aad soo tagtaan, Muuse Bixi xilka ka qaada, Muuse Bixi xilka qaada. Waxaanu aada uga xunnahay oo xambaaraynaynaa dagaalkaa lagu qaaday Sool ee lagu haysto iyo Tukaraq, dhibaatada ka socota ee ay ka wadaan sheegata Somaliland ay ka wadaan baanu xambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay, ma ogolin, ma yeelayno. Waqooyi baanu nahay, laakiin wax Soomaaliya la yidhaahdo oo aanu isku raacsannahay oo aan ogolnahay ma jiro.
Aadan Cali Axdar, adigu waxaad ka mid ahayd cuqaashii in badan taageersanaa wada hadalka Somaliland iyo Khaatumo, maantana Somaliland baad maagaysaa, maxaa isaga bedela adiga?
Su-aashaas anugu maanta horta dee su-aal diyaar umaan ahayn, laakiin runta marka laga sheego, waxaa jira qof inuu isagoo qaldan isu yaqaana inuu saxan yahay oo isu haysta inuu saxan yahay. Runta markaanu sheegno, 6 sano baanu taaganahayn oo shaqaynaynay oo Khaatimo u shaqaynaynay. Khaatumona waxay ku dambaysay madaxtooyadii Somaliland bay ku dambaysay, madaxdeeda ku dambaysay. Taana waxaanu aqbali karo qaadan karaynana maaha. Adeerkay brofesorka madaxweyne Khaatumo waxaan leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dastuurka haddii hartiba la siiyo, dastuurka Somaliland qaadan maayo, ma qaadanayo. Adeerow ka kaalay, adeerow ka kaalay, adeerow dadkaagiba kuu baahan, madaxweyne dadkaagiba kuu baahan, dalkaagiba kuu baahan. Adeerow iskaga, adeerow xaanka yar ee qarqarka laguu suray ma geyno, ma geyno, reer Khaatumo ma geyno.
Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay, afar qabiil iyo bar baa wax loo qaybsaday. Dowladdii dhexeena Siyaad Barre meesha markii ay ka baxday, ma jirta qabiil qabiil gumaysan karaya, qabiil qabiil dul fuuli karayaa ma jiro. Dadkana dad la dul fuuli karo ma aha, dad waddankooda lagu soo duuli karaya ma aha. Waa dadkii Daraawiish, waa dadkii xurmada weyn ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii gumaysiga ka qaaday Soomaali ka qaaday ee Ingiriiska la dagaalamay. SNM waxay ahayd iyo dadka Muuse Bixi ka soo jeedo maxmiyaddii gumaysigii kasoo ku hoos jirtay bay ahaayeen. Somaliland haddaad maqasho, waa dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn weeye. Waa dadkii gumaysigii Ingiriiska waddanka ka saaray. Iyagu maxmiyad bay ahaayeen. Taariikhdu wax iska dhigan weeye. Haddii ay jirto xuduudi, xuduudi waa tii uu dhigay Ingiriisku. Waxa weeye ta Gaatimo taalla weeye, waa ta Gaatimo taalla ee qabaa'iladii ku noolaa waqooyiga Ingiriisku u dhigay. Mid kale oo meel taallaa ma jirto. Haddii aad tidhaahdeen yooca wax taallaa, taad ku lunteen weeye. Waa ta Cali Khaliif idinku gacmo goday, xuduudda soo xira, yoocada taga. Waa taad maanta af libaax aad ku gasheen, libaaxa meel yuurura shaarubadiisa waa taad maanta isugu taagteen. Waa taad maanta meel alla iyo meel aad uga baxdaan aad la adihiin weeyaan. Waa ta cirku idinku bannaan yahay, waa ta aan qof idinkaga soo noqonaynin. Annaguna haddaanu nahay gobolka Cayn, horaynu isu mudanna. Haddana waxayla tahay waa idiin diyaargaraysan yahay. Waa kaa waxaad geysateen. Muuse Bixiyo qura maaha, Siilaanyaa ka horreeyey, kii kale ka horreeya baa jira. Damaaciigii xumaaya nacasnimo maanta waa la isugu yimi. Maanta sidii aynu u sinayn baynu u dagaalamaynaa.
Leedihiin war hadda reerka afarta madaxweynada ka war, bal reerka Cabdi Maxamuud Cumar ka dhashay ka war, bal reerka Axmed Madoobe ka dhashay ka war, bal reerka Farmaajo ka dhashay ka war, bal reerka Siyaad Barreha ka war, bal reerka Cabdiweli Cabdixakiimna ka war. Inaad Cabdiweli Cabdixakiim waxa weeye inaad tartankiisa daydow ninkaa taakin baabahay tagoogada shafeeda dhaaftay way kala tegaysaa kakaanta.
Baa lagu tilmaamaayo tuka iyo sidii labada la isu gintubay. Waxaa inaad cabirto waa wacan dalkaaga iyo dadkaaga reerkaad u tooqayso ee lagaga taaglaayo leeda yoocada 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 lagu taaglaayo, lagu abhinayo, lagu baryayo, caalamku intaa ku eegayay. Balaanta inta madaxweynaheeda iyo inta meedu dego ilaa NFD ilaa Naasareed reerka dega ee lagaaga taaglayahay waxaad ka heshaad leedahay.
Tolkay meel isugu guro gami maayo jeeruu, tolkay meel isugu guro gadaba ilaa aan tagniyo labida geesteeda oo gobolladeenii maqnaa galowgu dhilaabo oo lagu guddoonsado inaan cadow garwaaxaysaa. Gadigii Dhulbantaba hadduu nabadda goobayay, haddii uu guyaal iyo guyaal goroda la laadshay, gardarradu ma ficne ergada aan gadaal celinay, gunta waa abaalkeedinaan gabagabaynaaye, warsuugiyo gantaa loo dalbaday lagu gaaracaye, haddii aan guryo reeri door gobcad laga qaadin, garmadoobayaashii haddaan gawrac lagu laynin, garaska iyo kulan gurboodkiyo ciyaalada haddaan guban laasii caydhin, garaska iyo kulankii haddaanay gaja kula ciirin, ila waa gadoode haddaanay galada u cabanin, gayigiisa Daarood haddaan gadhka lagu meerin, golayaasha waaweyn haddaan gusha lagu faanin, alleelee shirshalaba ma galo goni baan ahaye, alleelee hartiba waan ka go'ay garangaartiisiye Daarood alleele ma galo goba.
Waxaan leeyahay nin walaalkii la dilay oo aabihii la dilay oo gabadhoodii la dilay, dabiir darada intaa leeg meeshaad ka keentay idinkaa yaqaana. Allihiina hadduu Alla yahay naga baxa idinkuna. Allihiina hadduu Alla yahay, allihiina hadduu Alla yahay, naga baxa. Inamada Dhulbahantee ku jirana dad islaama haddaad tihiin dadkiina soo raaca. Intaas ayaan kaga baxaya. Reer Buuhoodle wuu u dhan yahay. Inamada ciidamada Puntland aad baan u bogaadinayaa. Ilma adeerayaal, cadoweyna Allaha jabiyo. Guulaysta, guulaysta ciidamada Puntland. Haddaad maanta garateen waxaa loo socdaa ee Dhulbahantahay isirdiray Daarood Ismaaciil loo socdo, Leelkataha loo yeedho, Mareexaana loo yeedho, Ogaadeenha loo yeedho, Daarood dhagaxa Daarood Ismaaciil ha loo yeedho. Isirdir weeye oo waad arkayseen gaaridii ku gudoomay oo Oromada waday, Oromadii soconaysa, Oromadii 30 nin oo Oromo oo raafabay keeneen. Waxa laala wixii baalashla Hargeysa joogay waxay joogaan Laascaanood baa lagu dhaawicinayaa. Inamee inagii ciidda lahaynamee
Taaganayna u taaganay ciidamadayada isu yimi ee difaacaya dalka. Waxaanu idin leenahay bartaad joogtaana ka noqonina, waa idin barbar taaganahay, waanu u diyaar garoobaynaa. Hore u socda. Gaata waa inoo ballana gidigan, gidigan gaata waa inoo ballana. Iyo doorna meeshu geli lahaa baa la rabaa. Waanu idin hambalyeynayna, waa idin bogaadinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka kirisha Puntland, gidigood waanu hambalyeynaynaa, waanu hambalyeynaynaa. Waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya, waa inoo gaatama ballanku. Iyo door meeshu galaya hagalo, hooyada iyo badda ku xiro.